Kii galay Muusow.
Iyadoo maanta ololaha doorashada xisbiga Wadani u lahaa ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani waxay cududooda ku soo bandhigeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan calanka xisbigana ayaa socod ku maray jidadka bartamaha magaalada Caynaba. Waxaana dadweynaha magaalada Caynaba xafiiska guud ee xisbigani Wadani kala hadlay gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani Saleebaan Ducaale Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar Maxamuud Hilbayare, xildhibaano, cuqaal, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood taageerayaasha ugu baaqeen inay codkooda siiyaan maalinta Noofembar xisbigan mucaaridka ee Wadani.
Taageerayaasha waxaan maanta leenahay, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ee isu soo baxeenna, waa maalintii ugu dambaysa weeye. Waxa weeye guul baynu ka gaadhnay, waxa weeye si fiican baa loo soo baxay, guul baynu ka gaadhnay, guul weyn baynu maanta ka gaadhnay. Ee isu soo baxeenna waa maantii inoogu dambaysay. Waxaa inoo dardaarana in la codeeyo maanta wixii ka dambeeya. Waxaa inoo dardaarana u diyaargarowgii codaynta. Maanta waxaynu rajaynaynaa isbeddelka iyo rajada aynu doonayno inaynu farteenna kaga nasiib qaadno, farteenna inaynu kaga nasiib qaadno, inaynu ku beddelno hoggaanka hadda jira.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo ah maalinteennii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga Waddani uu inoo suuro geliyey inay si nabada inoogu dhacdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saraar sida qiimaha leh iyo sharafta leh ee uga qayb qaateen inay maanta awooddooda iyo cududoodaba ay muujiyaan.
Inoo ballana codkeennu meel ha wada maro, codkeennu meel ha wada maro. Idinka idin ballamin maayo. Intiinna soo baxday ee mujaahidiinta ah ee halkaa maanta joogta ballamin maayo. Ilaah baa ballamiyey, Ilaah baa idin ballamiyey. Wax walba waa garanaysaan. Waxaannu la dardaarmaynaa kuwa Kulmiye la socda. Waxaannu leenahay dadkiinna raaca oo codka meel wada mariya oo Kulmiye ha u codaynina, ha u codaynina. Hal cod yuu Kulmiye inaga helin, hal cod.
Raggeennu waa ka yaalla Maraada, waa ka yaalla Laascaanood, waa kii la dilay, hubkii waa laga furtay, magicii waa lagu dilay, rag noolla waa la hayaa. Mid baa habeenna waa igu yidhaah, waawow, ma nabadbaa? War xaggaad joogtaa? Dee waan xidhanahay. Imisaad tihiin? 244 baanu, hawdna waa laga keenaa. Kuwaasuna innagayna eegayaan iyo Ilaahay abuurtay. Waxaannu leenahay ninka in lagu furo xoog, haddii lagu kuri furi waayo in lagu furo hanti xoolaad, haddii lagu kala furi waayo waa in lagu furo hadal. Waxaannu leenahay kuwaasuna wayna soo eegayaan. Waxaannu leenahay aanu taabanaynaa haddaannu cuqaashannahay, afkii cuqaashanoo ku hadlaya ee gobolka Saraar, waxaannu leenahay reerku waa geeddi ka qaxa meeshii dee meelaa bahalkuina ku cuna, waa inaynu ka qaxno.
Cadowgaa ina daashaday ee dalkii badh soo gudaha soo geliyey ee raggeennu wuxuu xidhan yahay ee raggeennu ku idlaaday ee maantana doonaya inuu halkii ka bilaabo cadaawad iyo isku dir iyo dil uu ka bilaabo uu doonayo. Waar ma iska dhicinnaa? Waar waxaan leenahay waxaa inoo ballana, rag iyo dumar, waxaa inoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno. War saw sidaa inooma aha?
Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, hayna daayo Muuse Biixi. Waxaynu leenahay waar way kaa dhammaatay.
Waar soo sidaa inooma aha. Waar Waddaniyey, waar soo sidaa inooma aha.
Lacagta Kulmiya bixinayo waa lacagtii qaranka ee dadka lagu fadhiisanayo weeye. Waxaan leeyahay lacagta cuna, waa xalaal weeye, xalaal. Fartiinnuna waa meel.
Waa maalin aynu nolosheenna wax ka beddelayno. Qofku waa inuu ka fekeraa inuu isagu noloshiisa wax ka beddelayo.
Ninkii ciilanaa ee watay wasiirada cayaankayaabka waxa u hadhay 5 cisho. Reer Caynabow, ku aarsada oo Baxa fartiina.
Waxaynu ku nidhi taasi waa malaba ka jaq, taasina waa lacaga ka jaq, taasina waa nabada ka jaq baynu ku nidhi. Wuxuu nagu yidhi kaa suug baa la dhahaa, kaana shilkaa la dhahaa, kaana suug baa la dhahaa buu inoogu beddelay.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago 2017-kii qarankeennu Muuse Biixi u dhiibnay. Maanta xadku wuxuu jiray gobolka Saraar 200 kilomitir buu xaggaa ka xigay. Maantana 15 kilomitir waxaan dhaamin buu xadkii yaallaa.
Maanta dadka waxa weeye xukuumadda ka socda halkan ka ololeynaya ee wasiiradu lambarkow ka yihiin, waxay noo qabteen may jiraan? Miya waxay noo qabteen? Maantana waxa weeye Muuse oo dalkii baabi'iyey ayay leeyihiin u codeeya, magar bay noogu leeyihiin.
Aad baan u salaamayaa hablaha iyaga sharafta badan ee saaka salaadii hore soo buuxdhaafiyey munaasabadda loo asteeyey loo soo baxo maalinta ololaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen inaad u bislaateen isbeddelka.
Dhammaan Somaliland codkeedana Caynabi way ka muuqan doontaa. Caynabi waxay tidhi haddaan midho daray ahaa beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro. Waaryaadhaha Kulmiya waa dirxi, waar talada waa ka dirxi, horumarka waa ka dirxi.
Waxaan leeyahay odaygii Muuse Biixi waynu beddelaynaa. Isagana waxaynu leenahay cimri tegaaya ceeb laguma sagootiyo. Cimri tegaaya Muusow inaadeer ceeb laguma sagootiyo. Cimri tegaaya hadaladan aad ka leedahay soo baxyadii ugu dhow ugu dambeeyey aad iyo aad bay deelqaaf kugu tahay. Waad tegaysaa, haddaad tegaysana inaad dalka kaga tagto hadal xumo iyo waxaan loo baahnayn maaha. Si yaroo fudud uga siibo, si yaroo fudud uga siibo ayaannu ku leenahay. Sawcaynkaa maaha reer Caynabow. Allah walilaahi alxamdu. Waxaan leeyahay biciid geesadheer iyo goroyaadu dabatay aar baa godkii galay. Muusow, biciid geesadheer iyo goroyaadu dabatay aar baa godkii galay.
Maanta waxa weeye xildhibaanadii halkan ka doorateen baanu nahay ee codka siiseen. Waa ogeydeenoo bil annagoo joognay ayaannu waxaannu ansixinnay inaannu derajada Caynaba kor u qaadno, bii ka dhigno. Waxaa ogeydeen in madaxweynaha dalka haystaa uu warqaddaa uu saxiixi waayey, isla markaana soo celiyey. Bii baannu hore u qaadnay, isaguna sii buu ku celiyey. Soo markhaati kama tiidin? Waddankeennii sow xuduuddiisii inay og tahay ma ogidin? Waar miyaynaan ahayn markaa inaynu isbeddello? Waxaynu arkaynay maalin dhaweyto isagoo khudbad madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka khudbadaynaya oo ka hadlaya arrintii dhammaatay ee Gacan Libaax, oo le waxaan xidhayaa reer dhan sulaadiyiintiisii, waxgaradkiisii iyo guddidiisii dalkan masaalaxada iyo maanta waxa weeye inaynu halkan taagnaano horseedda, isagoo le waan xidhxidhayaa. Ma maqlayseen? Duqu wuxuu u haystaa buu yidhi in dabaaldegiisii dadku farax u soo baxay, waxse aanu kuma darin dhanka uu yidhi degmada haw dareere geedigu inaan looba diga rogan. War xaggaa miyaynu u soconnaa?
Maanta waxayna ilaalinayo halkaa gaaf wareegaya SSB waa ciidamadii maleeshiyada ee reeruhu ay samaysteen. Taa waxaad ka garanaysaa markay dawladu fashilmayso meel ma wada galaan ciidan maleeshiya ciidanka qaranku. Dowladaha fashilmay ee fawdadu ay anarkigu ay ka jiraan ayaa adduunyada lagu arkaa inay maleeshiyo gaaf wareegto.
Anigoo reer Caynabaa inaannu shaqaabuur u samayno qof bila'aadana oo soo toosay oo sii seexday oo aan shaqo tegin wax ka liitaa ma jiraan. Taana Muuse Biixi ayaa 7 sannadood ina ragaadiyey oo dib inoo dhigay. Waynu ka baxannaa reer Caynabow, gobolka Saraarow waan ka baxannaa. Saakana waxaa muujiseen isbeddel mugyo miisaan leh, isbeddel mugyo miisaan leh. War waa saararka soo dhowaysta, kaadhka soo dhowaysta, kaadhka soo dhowaysta. Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, ka kacay, diyaar garooba, fadhiga ka kaca. Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, bedeluu, bedeluu Kulmiye.
Waa Safiya Aadan Iidle, Safiya Gobdeeq, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.